Waddan waliba wuxuu leeyahay khayraad uu ku faano oo Ilaahay ku manaystay. Marka waxaa loo baahan yahay khayraadka dee in laga faa'iidaysto, khayraadka waddanku leeyahay. Marka innaga runtii beeraha, khayraadka beeraha ayaa, xoolaha iyo kalluunka ayaa aad aynu qani ugu nahay oo loo baahan yahay in meel la gashado ama laga faa'iidaysto. Khayraadka aynu leenahay wuu fara badan yahay, laakiin labadaas ayaa ugu muhiimsan. Waxaa kaloo jira macdanta oo maadaama aynu waddamada soo koriyana ayan aada uga faa'iidaysan oo waddankeenu macdantu ku badan tahay, iyadoo lafteeda in laga faa'iidaystaa loo baahan yahay. Tan kale, waddankeenu wuxuu ku yaallaa waxyaalaha marka la eegayo geographical location meel fiican oo maaragtay meesha waddanka ku yaallo qayb ay ka tahay. Marka maadaama aynu saaranahay gacanka Badda Cas, dee xagga istiraatiijiyada iyo adduunku uu ku xisaabtamaa marinada. Marka aad iyo aad bay muhiim tahay taa lafteeda in bulshada lagu soo maalgashado waddankeenna oo quwadaha iyo dee maaragtay laga faa'iidaysto. Maanta dhulka importance-ka ah ama istiraatiijiga ah adduunku wuu rabaa oo ku xisaabtamaya. Taa lafteeda in laga faa'iidaysto oo xagga siyaasadda waa loo baahan yahay iyadan ama geopolitics importance. Marka bulshadu ma horumarto ilaa ay iyadu wax qabsato. Waddan kastaaba waxa uu ku horumaraa wixii uu qabsado. Marka ama soo saar ha noqoto ama beero ha noqoto ama ha noqoto production iyo maaragtay xagga warshadaha, waxaa loo baahan yahay dadku inay isku tashadaan oo ay maaragtay wax soo saar yeeshaan. Haddii maanta waddankeena dhan badaha la iska xidho, dee ma jiro wax laala iyo waxaynu soo saaro aan ku xisaabtamayna. Marka dadku waxa ay haystaan bay ku xisaabtamaan. Adduunkuna maanta waxaad moodaa in cunto yaraanta laga digayo, hadday noqoto biyaha, cuntada. Ilaahay wax kasta ku shaqale, laakiin sida la saadaalinayo waddan waliba wuxuu soo saarayey isaga ayaa safe ku haysta oo safe garaysanaya. Marka waxaa loo baahan yahay in dadaal la sameeyo runtii oo maaragtay dadku aanay isdhigan oo ku xisaabtamaan maaragtay waxay haystaan, ama xoolaha ha noqoto ama beeraha ama kalluumaysiga ka faa'iidaystaan. Intaas baan kusoo gabaynayaa. Salaam.